Kulanti wacan khiyaartiina daawataay, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena Raadraac. Caawa barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa muhiimad noocee ah ayuu u leeyahay dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka in dalkeen ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay ku dadaalayaan madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa baarlamaanka labada aqal ee dalka ayaa iminka waxay u fadhiisanayaan in ay ka doodaan islamarkaana ay jaangooyaan wax ka beddelka cutubada dastuurka kumeelgaarka ah ka bilaabanaya qodobka shanaad ilaa sagaalaad, kuwaasi oo ay ku jiraan qodobo muhiim u ah in dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Toddobaadkan waxaa caawa dabcan barnaamijkeenna nagala qayb qaadan doonaa oo aynu dabcan dhegaysan doonaa afkaaraha iyo muhiimadda dastuurka u leeyahay dalkeenna oo barnaamij ka qaybgeli doona garyaqaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdi oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed oo barnaamijkeenna nagala qayb qaadan doona caawa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo barnaamijkeena ka qayb qaadan doona Abukaate Mukhtaar Maxamed Maxamuud Salbacaad. Abukaate Mukhtaar wuxuu ka mid yahay abukaatayaasha dhanka sharciga ah ee muddada ka shaqaynayay arrimaha sharciga, iyo sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doonta Sabriin Maxamed Cumar oo ka mid ah bahda sharciyaqaanada. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijka idiin soo jeedin doona. Dhanka magaalada Melbourne ee dalka Australia waxaa nooga soo biiri doonaa ee gudoomiye ku-xigeenka golaha ee qurbajoogta Soomaaliyeed, Mudane Axmed Cabdulle Tooxow, kaasi oo ka hadli doona aragtida qurbajoogta iyo dhammaystirka dastuurka. Dhanka kamarada waxaa naga caawinaya saaxiibada Maxamed Ciise Enjoy Abkey, farsamada waxaa ku jira Garaad oo mar kale iyo barnaamijkeenna Raadraac. Mar kale kulan wacan kheyrtana daawataay, barnaamijkeena Raadraac ayaan gudagelaynaa. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo martida caawa ee barnaamijka, garyaqaan Cabdiraxmaan, Abukaate Mukhtaar Salbacaad iyo sharciqaanid Sabriin. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin waqtigiina. Waxaan ku bilaabayaa garyaqaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdi. Garyaqaani, dabcan kala fadhigii lixaad ee baarlamaanka dalka ee madaxweynaha uu daafuray waxaa horyaala in ay ka doodaan labada aqal ee baarlamaanka dalka ee dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka meelgaarka ah, kaasi oo muhiim u ah in dalka ka dhacdo doorasho. Bal dastuurkan la dhammaystirayo muhiimaddiisa noogu waran.
Aada umahadsantihiin bahda TV-ga iyo warbaahinta qaranka, gaar ahaan Cabdirashiid. Run ahaantii muhiimad weyn ayay u leedahay. Muddo 2012-kii oo dastuurka lagu sameeyey ergo magaalada Muqdisho ilaa haatan oo ah 2025, 13 sano ayaa la leeyahay qabyo qoraalka inaan dhamaystirna rabnaa. Magaca qabyo qoraalka horta meesha inuu ku haro waan rajaynaynaa. Muhiimadda kale uu leeyahay waxaa waaye wax badan oo waxaa jiro qodobo iska hor imaanayo oo isburinayo. Marka qodobadaas in la toosiyo oo hal dhinac oo wanaagsan oo si xeerarka kalena aan ugu hor imaaneyn loo sameeyo, oo qodobada isburinayana laga saaro, lagu bedelo si ay iyaga iskabaan, qodobo iskabaya looga dhigo ayay aada muhiim u leedahay. Waxaa kaloo meesha muhiimad badan si gaara u leh, maxaa la yidhahdaa, maqaamkii iyo matalaadii gobolka Banaadir oo aada muhiim weyn u leh, oo dadku intooda badan reer Muqdisho ay aada uga dhowrayaan inay ku helaan, maxaa la yidhahdaa, matalaadii iyo maqaamkii ay lahayd magaalada Muqdisho mar walba ku xirnayd in dastuurka dib loo eego, baarlamaankana go-aan ka soo gaaro. Marka muhiimad weyn ayay u leedahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo weliba bahda, maxaa la yidhaahdaa, sharciga oo iyadana muhiim u ah in ay qodobadaasi ay xal loo helo oo ay noqdaan, iyo iyadii oo ah magaalada Muqdisho maqaam loo helayo caasimad ahaan iyo heerka ay marayso iyo matalaadeedii oo lagu xusi doono dastuurka. Weliba xataa waxaa kaloo wax muhiimad usii leeyahay, doorasho ma dhici karto ilaa cutubyadaas, weliba cutubka shanaad laga gun gaadho waxaa ku qoran. Marka wax badan oo u leeyahay caqabad asaga hadda wuxuu hortaagan yahaba doorashada dhaqaaqeeda asaga waxa u yahay, maxaa la yidhaha, fura u ah. Marka saasaan rajaynaynaa in la dhamaystiro inay dan u wada tahay guud ahaan.
Waa garta, masan tahay Waan ogeedi doonaa caqabadaha iyo horyaalla iyo sida loo gudbi doono.
qaranka.
Waxaan siinayaa Abukaate Isarbacaad. Soo Mukhtaar, dabcan bal ka waran bahda sharciyaqaanada ka mid tahay, Bahda sharciyaqaanada sida ay dhagaha ugu taagayaan dastuurkan oo dabcan dadka la talagelinayo sharciyaqaanada ka mid ah oo la siinaya aragtiyaha lala kulmayey si aragti ugu biriyaan dastuurka. Bahda sharciyaqaanada iyo aragtidooda ku aadan dastuurka muhiimadiisa ka waran.
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay mudane Rashka. Telefishinka qaranka iyo staafkiisa dhammaanna waa wada mahad celinaynaa. Barnaamijyadan oo tala toosinta ah ee Raadraac ay muddo soo daandihinaysay waa ka wada mahad celinaynaa. Dabcan garyaqaanadu waa maandeeqa u dhash ee agtooda ka tahay, lianna shuruucdan markii ay minitiska ahayd oo maxaa la yidhaahdaa draftiga ay ahayd, dadkii laga talagelinayey oo maxaa la yidhahdaa la socda ayay ka tirsanaayeen. Haddana indhahay ku wada hayaan baarlamaanka, ayagoo filanayo kana rajaynayo inay baarlamaanka federaalku ou tixgeliyo juhdiga iyo dadaalka lixaadda leh ee la geliyey dastuurkan hadda kumeelgaarka la rabo in loogaga baxo oo kumeelgaarnimadiisa nagu dheeraatay. Marka waxaan rajaynaynaa inay dadaalkii maxaa la yidhaahdaa muddo socday ay tixgeliyaan, ay xushmadeeyaan. Bahda sharci yaqaanaduna waxaa number one u ah waxaa waaye haanu guntay ka tolmataa shuruucdii dhammayd sharcigii lagu wada xiri lahay xeerarka caadiga ah ayuu wuxuu yahay maxaa la yidhaahdaa asaasi u yahay. Shareecadii ka sarreysa dabcan. Marka shuruucdii kaleetood ee maamulka iyo kala dambeynta iyo maxaa la yidhahdaa doorashooyinka iyo barnaamijyadaas oo dhan ayuu gun u yahay. Marka baarlamaanku waa ka warqabaan, adiguba igama dhega yarid waxa la yidhahdaa jirta, ayaguba nagama dhega yaro oo waa ka warqabaan. Markii hal jabtar la qoraayo qarashaadka ku bixi jira intaasoo milyana ku bixi jirta. Maanta inay dowladda federaalka iyadu isxil saarto ayadoon $1 oo ajnabiya ku bixin dastuurkii heerkan lasoo gaarsiiyo cutubkii shanaad ilaa iyo sagaalaad hadda loo soo gudbinayo, loo soo gelbinayo, waxay la mid tahay iyadoo la yidhi maxaa la yidhaahdaa dalkaagii horumarkiisii ayaa dhaqaaqaye, wuxuu ku dhaqaaqi lahay saxiixaagii ka dhiman, figtaadii ka dhiman. Marka waxaan rajaynayaa inay figta saari doonaan oo ay noo kala xuli doonaan optioniska hortooda la dhigi doono biidni illahi alkariim.
Waa gartay, masan tahay Abukaati Mukhtaar. Dabcan Sabre Maxmed Cumar, maadaama bahda ee sharciyaqaanada ka mid tahay, dastuurkan ee kumeelgaarkana wax badan oo dabcan dalkeenna guulo u gaari lahaana ee uu ka horgudban yahay, aragti ahaan sidee dabcan marka laga hadlayo bahda kala duwan ee garyaqaanada, abukaatayaasha iyo sharciyaqaanada ay isha ugu hayaan in dastuurkan guul laga gaaro?
Bismillaah, Cabdirashiid waa mahadsan tahay iyo bahda TV-ga qaranka. Su-aashu haddaan usoo laabto waxa weeyaan, horta haddii la dhaho dastuurka la dhamaystiraya, macnaheedu waxa weeyaan in wax laga bedel khasab waayo. Dastuurkeeda wax laga bedelin lama dhamaystiri karo, waana qabyo qoraal dastuurka magaciisa siduu yahay. Hadda sida loo wadana waxaa waa in la dhamaystiro dee qabyo qoraal ka baxo. Marka loo fiiriyo dhanka sharci yaqaanada, horta waa aaday muhiim u tahay dadka scholarska u ah, sharci yaqaano keliya maahan, dadka akaademiga wax yaqaano inay dee wadanka shuruucdiisa, dastuurkiisoo degan ay dee arkaan, ma garatay? Marka taasna waxa weeyaan in la sameeyo waxay dee u tahay maxaa la dhahaa in baarlamaanka uuna dee arrintii isku waafaqo, ay kalsooni uu siiyo dastuurka hadda la dhamaystirayo. Wuuna ogyahay baarlamaanka horta isagana cilmi buu u leeyahay ina dee dastuurka hadda wax laga bedelin oo nidaam kale meesha la keeno ama wax kale dee isbedel meesha doon imaan, dhamaystir meeshaynana oolin. Sharci yaqaanaduna way ka warqabaan, scholarska saan horoo sheegay aaday u fahansan yihiin haddii meesha isbedel imaanin inaanan sharci dhamaystirmayn, waxna la dhamaystiri karin. Marka isbedel iyo waxaa loo baahan yahay iyo dadku ogolaado, kalsooni siiya, fahankoodana waadix ka dhiga oo isku daya inay fahmaan. Xitaa qofka hadduunan fahmaynin asagoo scholar ama academiga, waa inuu isku dayaa inuu fahmo in shuruucdan wadanka in horumari loo baahan yahay, wax laga bedelo, in la horumariyo, in wax laga bedelo ku xiran tahay. Sharci yaqaanada saa hore usoo sheegayna dee waa ogyihiin. Kuwii dee aan rabo inay fahmaan way fahmayaan, kuwii kalena waa fahansan yihiinba.
Marka waxaa leedahay dastuurka dhamaystirkiisa muhiim bay u tahay doorashada.
Absolutely, dastuurka in la dhamaystiro doorashooyinka muhiima u tahay. Dee wadan aan dastuurkiisa aana fadhinin doorasho sa looga qabanaya?
Su-aalo kale waaweynaa meesha yaallo hadda doodeeda meesha aynan oolin, laakiin dastuurka in dee la hagaajiyo, dee laysku raaco, Soomaali isku raaco dastuurkaas, dastuur noo ah meel noo yaallo, kadib baan doorasho aan qabsan karnaa.
Wax badan oo ka xiran.
Saas anigu waan aaminsanahay.
Waa garta, waa sida kuu soo laabanaya dabcan. Garyaqaan Cismaan Cumar Cabdi, markaad eegtoo kale su'aalaha u baahan dabcan la tashiga ee cutbiyada shanaad ilaa iyo sagaalaad, markaa fiirso kale, maxaa su'aalo ah oo is leedahay way tahay maalmaha laga dooday dastuurka in ish lagu hayo?
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxa waaye maxaa la yidhahdaa maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir. Cutub waxay ahayd cutubka koowaad qodobka sagaalaad ee dastuurka ayaa sidaas qorayay. Mar walba baarlamaanka ayaa go'aan ka gaarayo in qaabka iyo siday noqonayso magaalada. Marka mar walbana marka waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda baarlamaanka la horgey doono, sidii nooca ay noqonayso. Ma waxay noqonaysaa magaalo maamul goboleed magaalo ku dhex taalo? Ma waxay noqonaysaa gobol keligiis ah? Ma waxay noqonaysaa degmo ka mid ah degmooyinka oo dowladda hoos tago oo sida wasaaradda arrimaha gudaha maamuleyso? Marka maayarka gobolka Banaadir oo caddaynayana kuna hadlaya afkii gobolka wuxuu sheegay, codsadana in loo aqbalo inay noqoto maamul goboleed magaalo ku dhex taalo, taasoo muhiimad weyn u leh maxaa la yidhaahdaa dadka bulshada sida uu sheegay. Marka go'aamadana waxay hoos hor yaaliin oo la geyn doonaa baarlamaanka federaalka, waana rajaynaynaa in baarlamaanku magaaladu waxaa waaye waxaa lagu doortaa dadka gobollada waqooyi, waxaa lagu doortaa magaalada Muqdisho, dadka Banaadiriga waxaa lagu doortaa magaalada Muqdisho. Marka magaaladu waxay hoostigaraysaa ama ay marti gelisaa shirar fara badan iyo kulamo fara badan iyo doorashooyin fara badan. Marka Xamaray ka dhacdaa.
Doorashada xooggeeda casriga ka dhacdaa.
Marka sidaas darteed waxaan iyagoo u turayo dadkaas oo muwaadiniinta ah matalaadii iyo maqaamkii gobolka Banaadir, iyagoo u turayo xaqii gobolka ay lahayd ee lagu dulminayo, iyagoo u turayo danaha guud iyo danaha gaarka ah ee qaran ahaan iyo magaalo ahaanba. Marka waxaan rabnaa inay si ay u siiyaan una hiiliyaan sida ay bulshada gobolka ay rabto, sida bulshada gobolka ay dalbanayso. Baarlamaankuna waxaan ka rajaynaynaa dadka reer Muqdisho inay baarlamaanku ay dhihi doonaan baarlamaankan waa baarlamaankii 11aad kii ugu wanaagsanaa ee aan ka helnay mudnaanteena koowaad inay dhahaan ayaan rajaynayna.
Waa gartay, waa gartay. Laakiin garyaqaan Raxmaan, markaad dul istaagto kale, waxaa jirtay su'aalo la tashiga cutbiyada shanaad ilaa sagaalaad oo kale. Su-aasha kooda kale macnaha waxay leedahay qaab dhismeedka dowladda ee mise heer ayaa ku habboon? Waa su'aalaha ay tahay dabcan in dood u baahan. Ka waran?
Si fiican. Waa annaga xeerarkeena hadda badanaa waa qoran tahay, weliba xeerka ugu hoos dambeeyey oo xeerka doorashooyinka wuu qoran yahay. Annaga waxaan nahay three tier, waxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa saddex heeran ah. Waa heer dowlad federaal ah iyo heer dowlad goboleed iyo heer dowlad hoose. Saddexdaas waa micnaha. Marka dad baa aragti kale qabo keeni karo oo dhihi karo maxaa la yidhahdaa federalismka nooca ah inaan ka baxno oo aan u gudubno dowlad dhexe iyo maxaa la yidhahdaa dowlad hoose oo aan ka saarno dowlad goboleed. Dad baa aragtida noocaasa qabi kara, laakiin aragtida ugu muhiimsan hadda systemka federalismka uu qabo waxa waaye inay noqoto dowladda dhexe iyo dowlad goboleed iyo dowlad hoose. Systemkaasaan wuxuu yahay systemka hadda oo modernization oo dhowr iyo 20 dal oo dunida ay isticmaalaan oo federalismka asaga system. Haddaan federalism ka guurno unitary aan aadno, way noqonaysaa markaas in la aasto maxaa la yidhahdaa laga saaro midka qaybta dhexa.
Marka waxaa leedahay su'aalahan hor yaalla waa su'aalo muhiim u ah doorashada markaa leedahay.
Su'aalo muhiim u ah dastuurka iyo doorashada iyo dowladnimada, heerka dowladnimada. Su'aalaha waxaa ka mid noqon karo xataa oo ku jiro markii la isweydiinayo ka mid ah maxaa la yidhahdaa nuuca heerka markii laga gudbo waxaa la leeyahay qofkan baarlamaanka xubinnimadiisa iyo ejka uu ku soo gelayo iyo mudnaanta uu qaadanayo iyo da'da uu noqonayo iyo nuuca wax badan oo su'aalaha. Waxaa su'aalaha ka mid ah oo kaleento madaxda qaranka. Madaxda qaranku ma guursan karaan qof ajnabiya? Madaxda qaranku ma noqon karaan dual citizen? Dual citizen yacni dan Dantii qaranka asagoo ka shaqeynayo dan kale ma ka shaqey karaa? Oo macnaha dhalasho laba dal ma yeelan karaa?
Waa su-aalaha u baahan
In baarlamaanka uu hortago. Waxa badan oo ku wararsana waxaa kaloo jiro oo hadda aad muhiim u ah, waxaan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, separation of power ay yidhahdaan dunida ay yidhahdaan, ama kala madax banaanaanta hay-adaha dowladda. Yacni hadda dhibaatada inta badan dowladdeena kusoo laalaabato waxaa waaye in xubin golaha baarlamaan ah uu yahay haddana mar kale wasiir. Marka waxaa ka baxaysa meesha waxa la yidhaha check and balance, isla xisaabtanka.
Waa marka qodob la saxa waaye.
Qodobada in la saxo, la yidhaahdo wasiir ma noqon kariyo nin baarlamaanka ku jiro.
Baarlamaankuna ay ka doodaan. Waa kusoo laabanaya. Dabcan abukaati Mukhtaar Isarbacaad, rajada bahda sharci yaqaanada ee dhamaystirka qabqoraadka dastuurka meelgaarka ah, rajada aqabtan maxay tahay, abukaati?
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Horta baarlamaanku laba arrinba waa kula talinaa. Badanaa waxyaabaha loo soo gudbiyey waxaa ka mid ah, sida uu guddoomiye Cabdiraxmaanba ka dhawaajiyey, qof xubin baarlamaan ah haddana maxaa la yidhaha golihii fulintana ka tirsan oo xukuumaddii ka tirsan. Ciladaas si looga baxo waxaa aad iyo aad iila habboon si xukuumadda qodobada iyo su-aalaha la hordhigi doono baarlamaankeena ku jiraana xagga awoodda kala noqoshada, maxaa la yidhaahdaa, kalsoonida xukuumadda, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha wasiirada, yani kalsooni kala noqoshada haddii ay kaga tanaasulaan, ay madaxweynaha u daayaan oo madaxweynuhu ra-iisul wasaarihiisa iyo xubnaha xukuumadda uu asigu madax banaanaado kalsooni siinta iyo kalsooni kala noqoshada, hadhow waxaa sahlanaanaysa madaxweynuhuna uu ka tanaasula asiguna inuu baarlamaanka kala diri karo. Waxaa sahlanaanaysa in aanan loo baahnaanin xukuumad wasiiradeedu ahna wasiir ahna xildhibaan, in laga maarmi doono. Marka kalsoonida aan ku qabno inuu ay baarlamaanku ay dastuurka meel mariyaan, ay maxaa la yidhaahdaa dadaalkooda iskugu geeyaan, muxaafidka iyo maxaa la yidhahdaa saamiliyada siyaasadeed ee tala toosinta dowladda aragtida ayagu ay qabaan, ayagana bresharka dowladda ku saaru hayo, labadoodaba waxaan dhihi lahay danta waxay noogu wada jirtaa in dastuurkaas noola wada meel mariyo si wadar ogol ahna. Wada ogol hadda maba sida lagu gaara waa adag tahay, wadar ogolkana inaanan la carqalad gelin. Oo mathalan haddii mathalan lagaa cod badiyo oo xildhibaanadii badigoodii ay si rabaan, adiga sidaada aad adigu rabtid, dhibkii ay Soomaali ku geyn lahayd xilkeedii waaba lagaa qaadaba, codkaagina waa on the record, waa kaa duuban yahay, ummadda Soomaaliyed waa kaaga abaal haysaa. Laakiin Soomaalidu waxay yidhahdaan carab dalab leh adin dalab leh laga og laga gara og. Waxaan leenahay dadka damaca siyaasadeed dalka iyo hogaamintiisa ka leh, erayada ay dhahayaan oo xanafta leh oo hebel iskaga tiirida ay ula jeedaan inay kaga baaqsadaan, laxjeclana ay muujiyaan, erey qurxanna ay isdhahaan. Taasaan aan kula talinayna.
Abukaat, waxaa qabtaa dabcan waxyaabaha laisku raacsan yahay in xoog la saaro, inta yar laisku diidan yahay in laga tanaasulo.
Nacam, aad iyo aad aad umahadsan tahay mudane Rashka. Waxa waaye intaan wada ogolnahay ayaan isku raacaynaa, intaan ku kala aragti duwannahayna waa iskaga tanaasulaynaa. Haddaanan cid tanaasusho aan la helin, waxba hore nooguma dhaqaaqayaan. Soomaalida waxay yidhahdaan marka gar ay xalismi weyso, cid waxay u baahan tahay la yidhahdaa gardarrada dusha saarta.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sabriin Maxamed Cumar. Dabcan baarlamaanka labada aqal waxaa qayb ka ah dabcan gabdho Soomaaliyeed, kuwaasi oo dabcan dalka dadka u heliya. Dabcan gabdhaha sharci yaqaanada iyo gabdhaha baarlamaanka ku jira, guud ahaan dumarka Soomaaliyeed rajadooda ah in dastuurkan uu meel maro, lagu guuleysto si dalka looga qabto doorasho qof iyo cod ah, dumarka maxay rajaynayaan, Sabriin?
Bismillaah, Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Horta dumarka Soomaaliyeed waxay kamid yihiin bulshada Soomaaliyeed. Rajaday ka qabaan waa rajaday bulshada Soomaaliyeed ka qabtay ka qabaan dastuurkan dee meelmarkiisa. Haddii aan dhaho khaasatan ayaga gooni uga hadlo, dumarka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dastuur degan oo dee hadhow xuquuqdoodii waxoodii meel ku qeexan tahay dib u raaci karaan, marka laga soo tago shuruucda kale ee waddanka lagu maamulo. Dumarka Soomaaliyeed haddii aan dhaho Dee dastuurkaasi inuu meel maro danay ugu jirto iyagana, dalkana danaa ugu jirto, way ogyihiin, ayaguna dalkay qayb ka yihiin, waana citizen dalka dee u dhashay. Haddee dee waa isku waxaan akhiiran haddii warka wax kusoo wada shubanaya un danta aan anigu ka leenahay dastuurka dhamaystirkiisa oo danka shacabka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin. Marka dee Muhiim.
Waa gartay, weliba oo muhiim u tahay. Waa gartay. Dabcan Sabri, marka la fiiriyo kale talada ay gabdhaha ay bixinayaan, maadaama hadda abukaata wuxuu ka dhawaajiyey in ay jiri karto waxyaaba gaar ah oo dabcan qof kasta ay lagu kala aragti duwan yahay, waana sunnaha dowladnimada in dadku kala aragti ay ahaadaan, laakiin waxaa aad u badan waxyaabaha mas'uuliyiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed isku raacsan yihiin. Marka ma qabtaa fikirka ah wixii la isku raacsan yahay in la hormariyo oo la xoojiyo, kala duwanaanshahana waxa weeye laga tanasulo?
Waa mahadsan tahay Rashka. Sida uu abukaata hore u soo sheegay, horta kala duwanaansho lama weynayo. Markasta meel kastoo dad iskugu yimaadaan kala duwanaansho u dhacaya. Fikirkana dee markasta qasab maaha inaan hal shay isku wada raacno, qof walba meel wax ka arki karaa. Taas marka macnaheeda ma ahan in labada dhinacba la khaldan yahay. Dhinac kasta meel waxaa laga yaabaa mid kale ka fiican u arko inuu isagoo wax ka arko. Marka waxaan rajeynayaa ani ahaan ka dee qof Soomaaliyeed oo shacabka ka tirsan, waxaan rajeynayaa dadka saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliyeed, dadka xilka noo haya oo dee ah maamulkii xilka noo na matalaya, intuba inay dee wada fariistaan, ka wada hadlaan: war waxaan isku haysano ma wax aanun dee hal meel aan ka wada arkayna miyaa, mise maxaa, mise qof kasta waa inuu isku daya qofka kale meeshuu ka arkay inuu ka arko, ay su'aalo isweydiiyaan. Waxaan rajeynayaa ama ku rajo weynahaybo inay xalismaysaba oo qof kastoo Soomaaliyeed, siyaasi ama siyaasi uu ahaanin, mucaarad ama mucaarad uu ahaanin, maxaa cid kastoo ahaado, guul inuu u socdo Soomaaliya, inay guul u socoto uu aaminsan yahay, Soomaaliya qurxanna u sawiran tahay.
In guul laga gaaro.
Marka fashinkaas aan ugu wada jiro, waxaan rajeynayaa in isla wada fahmo.
Waa tahay, waan ku soo laabanayaa markan. Waxaan siinayaa qadka Skype-ka magaalada Melbourne ee dalka Australia. Waxaa ku jira gudoomiye ku-xigeenka golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, mudane Axmed Cabdulle Toxow. Gudoomiye, soo dhawada ay maqlayso. Intaa kadib bal inooga waran aragtida ku aadan ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka Australia iyo dabcan marka ugu dambeysay iminka dalka ciidanka xoogga dalka guulo ay ka soo hoyeen dhanka amniga iyo iminka lagu mashquulsan yahay dastuurka iyo doorashada.
Santahay Cabdirashiid, waa su'aal aad muhiim u ah. Baryahanba maaragtay maxay social mediaha iyo tviyada aad loo hadalhayo doorashooyinka iyo amniga waddanka oo uu ku socdo guulo la taaban karo. Marka runtii golaha qurbajoogta Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin horumarka ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageerada caalamka iyo kuwa walaalaha Afrikaanka ah intaba. Marka runtii sidaan horeyba kugu sheegay, waddan aan nabad ka jirin wax doorasho ah iyo horumar lagama gaari karo. Marka runtii waxa ay yadidiilo iyo wanaag ay maaragtay u maaragtay daahfur ugu tahay in cadowga la baabi'iyo, hadduu ahaan lahaa kuwa gobollada maaragtay Shabeellooyinka hadda sidaad sheegtay iyo kuwa hadda dadaalada gobollada Puntland iyo Jubbaland intaba ka socda. Runtii waxay didiilo iyo farxad mugleh ay u tahay Soomaalida qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga intaba. Maxaa yeelay markii la helo amni buuxa, secure borderska oo xiran, maxaa yeelay haddii amni la helo borderskana ay soo xirmaan, meel laga soo geli karana la waayo, waddankiina amni ka dhaco, runtii next 2 years waxaan rajaynayaa in doorasho cod iyo maaragtay qof ah ay maaragtay wanaag macnaha daahfur wanaagsan ay u tahay. Marka runtiina ma ahan maaragtay muxuu ahaa, waa waddo bilow ah, laakiin runtii waxay ku xiran tahay hadba sidii maaragtay maxay ahayd looga miro dhaliyo dadaalka hadda ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii loo eliminate garayn lahaa cadowga soo jireenka waddanka iyo horumarka Soomaaliyana diidan, sidii loo baabi'in lahaa. Marka runtii waddan haddaad aragto leh maaragtay argagixiso ay joogto, marka runtii aad iyo aad baa maaragtay loogu baqaa inay maaragtay muxuu ahaa ay maaragtay doorasho.
Iska daayay maaragtay nabad ay ka dhacdo. Runtiina dowladihii Soomaaliya maaragtay isaga dambeeyey mid mid walba waxay soo sameeyeen dadaal gaar ah. Dowladdan hadda taaganna runtii waxay maaragtay wadaa sidii loo maaragtay loo salgoyn lahaa maaragtay maxay cadowga khawaarijta ah. Haddii ay taasi dhacdana, runtii waxaa soo noqonayo hamigii dadkii shacabka ah ay ka lahaayeen inay maaragtay muxuu ahaa ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah, sida aad maaragtay maxay ahayd topica u dhigtay. Maxaa yeelay haddii aysan jirin amni, ma dhici karto doorasho, ma dhici karto muxuu ahaa xisbiyo qaran inay maaragtay aadaan ay maaragtay gobollada Soomaaliya si ay uga soo dhaadhiciyaan maaragtay muxuu ahaa constituency-gooda iyo deegaanadoodii. Doorashadan ma aha doorasho gobol, waa doorasho qaran. Marka runtii waa muhiim in la helo maaragtay khawaariijta in laga baabi'iyo, laga tirtiro waddanka, si doorashadii ay u gaarto gobollada dalka oo dhan. Marka runtii markay taasi dhacdo, ay maaragtay muxuu ahaa gobolladii waddanka oo dhanna ay maaragtay muxuu ahaa ay ka qayb qaataan dadaalka xagga amniga ah, ay ka wada maaragtay si wada jir ah ay maaragtay ayagoo midaysan ay u wada tirtiraan cadowgan, ugana fadhiistaan sidii doorasho caam ah ay waddanka uga dhici lahayd. Runtii waxaan filayaa markaa kadib inay macnaha sahlan tahay in shacabka ay u dareeraan doorasho cod iyo qof ah.
Axmed Cabdulle Toxow, waxaan ku laabanaya iminka gariiqaanka ku laabanaya. Gariiqaane, anagoo kusoo laaban doona halkan waxaa noo yaalaa qaar ka mid a su-aalaha ugu adag oo laga yaabay inay noqdaan meelaha ugu kulul marka ay bilowdaan labada aqal baarlamaanka kulankooda sulka ay ku hadlayaan. Waxaase jirta iminka guud ahaan dalka waxaa la gubaabinayaa guulihii ugu dambeeyey ciidanka qaranka dagaalada khawaarijta. Amniga waa ku celiseen inuu door muhiim u yahay markaa laga doorashada iyo dalkaba. Ka waran guulihii ugu dambeeyey ciidanku ay soo hoyeen dagaalka khawaarijta?
Aada u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Aadaan ula socday gulihii ugu dambeeyey iyo maxaa la yidhaahdaa dagaaladii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo buuraha gobolka Bari dagaalka ka socdo asagana Oo weliba Puntland aad iyadana halgan adag ku jiro.
Puntland.
Run ahaantii muwaadiniinta iyo macalin maxaa la yidhaahdaa ragga u halgamayo ee maanta lagu hurdo ee lagu maanta dalku iyo dalkaba ay ku harsadaan, maxaa la yidhahdaa askarta qaranka waxaan iyo kuwa dowlad goboleedyadaba dhammaan hardanay wadaan. Hardanka Ciidanka deegaanka, weliba xataa ciidanka deegaanka in afka laga reebo maahan, waa ayagaa hormuud u ah awoodda xoogga.
Ciidanka deegaanka. Oo loo yaqaan Macawisleyda loo yaqaan.
Macawisleyda, laakiin ciidamada deegaanka Waxaan leenahay ciidamada deegaanka aaday u ardameen.
ay yihiin.
Weliba dagaalkii ugu dambeeyey ee Alkowsar oo hadda dagaalkii ugu adkaa ah, dagaal qaraarna ahaa, iyo dagaalkii kaleente kasoo horreeyay asagana Ceel Cali Axmed asagana ka dhacayay, intaba waxay ahaayeen dagaallo xoog badan ee laysku riiqma, laysku soo celceliyey, rogaal celin fara badan. Reer Hiiraan oo hardan xoogan ugu jiro, weliba xataa reer Hiiraan waxa waaye mudnaan koobaad ayay ka leeyihiin. Fagaarayaasha in laga sheego maahan keliya kuma ekaanaysa, waa inaan xaqiijinaa dadka reer Hiiraan waa dadka ugu hal adag, ka go-an tahay in In dagaalka khawaarijta la xoojiyo, weliba u midaysan yihiin, keliya aan u kala laalaadin oo qeyb yaa la jirto iyo qeybaa dhinaca kale la safan aan la arkayn, ee dhammaan ay ku midaysan yihiin in ay la hardamaan khawaarijta iyo colaad ay la galaan.
Dagaalka khawaarijta.
Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan reer Shabeellada Dhexe iyo reer Shabeellada Hoose oo iyagana kusoo socoto dagaalka, inay u midoobaan iyagu bulshada Soomaaliyeed guud ahaan goobaha ay ku sugan yihiin in looga midoobo sida reer Hiiraan oo kaleeto.
Guud ahaan
Tusaale muuqdo waayo reer Hiiraan. Waana waxaa la yidhahdaa Hiiraan dadkeedu waa xadaari ilbaxnimo, sababtoo ma xasuusanayaan wixii colaada iyo wixii cuqdada iyo waxaas ma qabaan. Waa dad shalay shalay ay ka tahay, maantana ay maanta u tahay oo hore u socdo, dagaalkana ka go-an yahay.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay guulaha ay gaarayaan wiilasha reer Hiiraan waa guulo muuqdo, waana u bogaadinaynaa maamulkooda iyo maxaa la yidhahdaa taliyaha nabad sugidda oo asaga hoggaan u ah iyo Cali Jayte asagana tiimka kale hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenkii oo taagan goobaha furumaha.
Iyo guud ahaan Hirshabelle.
Hirshabelle oo dhan.
Waa gartay. Gariiqaan, dabcan maxaa marka ku muuqanaya maadaama Alkowsar jab xoogan khawaarij loogu geystay, sidoo kale Ceel Axmed aada loogu laayay. Ma ku muuqanaysaa in la gaaray baaba-oodii iyo amnigana soo laabanayo?
100%. Dhowr jeerna waa ka sheegay TV-ga qaranka qaybta Daljir ayaan si gaara uga sheegay. Waxa waaye meesha dhibaatadu ka jirto meeshaas ma ahin, waa goobta markii la qabsado ee ciidamada xoogga qabtaan waa inay yeelataa system maamul oo shaqeynayo, waa inay yeelataa ciidamo boliis ah, waa inay yeelataa servicekii oo adeega caafimaadka dadka ay helaan, waa inay yeelataa adeeg boliis oo shaqeynayo, waa inay yeelataa waxbarasho dadka inay u jarmaadayaan.
Aad iyo aad. Istaraatiiji yeelataa.
Dadku waa inay wixii iyo dhibkii ay ku jireen aragti ka duwan neecaw dowladnimo ma gaarto.
Waa in neecawda dowladda inay gaarto.
Marka dhib ka jiro ee dhanka kale ee ka caqabada taagan oo xalka u baahan waa inay gaartaa dadkaas deegaanka neecaw dowladnimo. Yacni hadda gawaari oo waan u mahad celinaynaa hay-adda gurmadka masiibooyinka Sodma, Maxamuud Macalin gurmadow gaarsiiyey deegaano gaara, laakiin deegaanada dhan in la wada gaarsiiyo, yacni Soomaalida meelaha ay dhibaatada ka wada jirto dhan.
Sodma. Sodma. Maadaama dadkaasi muddo ay cadow u haystay dhibaato ay ka muuqatay.
Ha, aad baan waxaan u wadaagaadinaynaa doorkeeda way guteen. Waxaa muhiimadda kale leh dadka waaxyihii caafimaadka, hay-adihii caafimaadka meesha ma gaarayaan. Meesha waa inay hay-adaha caafimaadka gurmadkooda ka muuqataa, ambalaasyadii laga helaa. Waxaan kaloo codsanaynaa inay tagaan qeybaha waxbarashada, ololaha dhalinyaro yaryar. Wasiirka waxbarashada aaduu shaqo fiican u qabtaa, laakiin qeyb tacliimeed oo dadkan lagu wacyigelinayo, tacliin lagu siinayo dhalinyarada yar oo class 8-ka ama secondary ka baxday aad u diyaarsanaa joogto ee deegaanadaas u heelan. Marka iyagana in la geeyo meesha laga abuuro system dowladnimo ee dadku neecawdaas ay helaan.
Aa ku dari lahayd. Waa gartay. Waa gartay, waa masan tahay garyaqaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdi. Waxaan ku laabanayaa iminka qodobadan hor yaalla oo ku aadan dastuurka. Waxaan siinayaa Abukaate Salbacaad. Abukaate, waa kuwee qodobada is leedahay waa qodobada ugu adag oo maalmaha doodu ay bilowdaan ay dhici doonto in dabcan baarlamaanku ay ka doodaan? Halkan waxaa yaalla sida ay noqon doonto erebixinada ku habboon xildhibaanka dowlad goboleedka, wasiirka dowlad goboleedka, sida ay noqon karaan maadaama wax la toosinayo. Waa kuwee qodobadaas leedahay isha lagu hayn doonaa?
Aad iyo aad aad mahadsantahay, mudane Rashka. Horta qodob aad su-aalaad ka dhawaajisaa jirto oo baarlamaanka hortegi doonto, oo baarlamaanka heer federaal xubnaha ka tirsan magaca ay leeyihiin layskuma haysto. Baarlamaanka maamul goboleedyada iyo xukuumadda maamul goboleedka taytalkooda, magaca la dhahayo, iyo hogaamiyaha maamul goboleedka, saddexdaas saddexda caqabad oo ugu adag waayo. Soomaalidu waxay iska jeceshahay waxaa la yidhahdaa taytalka, magaca waxay jecel yihiin magaca. Madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jirto. Waana midii aan ku ammaanayo madaxda nin ka mid ah. Hadda haddaan si gaara aan u carabaabana wax dhiba iima keenayso. Shirka dhacaya Puntland xilli xukuumaddan ka hor ayuu wuxuu yidhi: sharaf nooma aha inaan dhammaanteen aan wada rabno oon dhahno, nala wada yidhaahdo mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, oo la gara waayo madaxweynaha dowladda federaalka nagala dhex gara waayo, oo markii madaxda caalamiga aan la kulmayn ama nala kulmayaan madaxweyne, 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 waxaan dunida kaleeta laga aqoonin aan ku soconno. Eragaas ayuu adeegsaday, aadan u bogaadinaya. Kolley sarbeebtaydana waa laga fahmaa, waana duubantao ayadoo TV ahaan ay u duuban tahay, waana la arkay. Marka waxaan dhihi lahay hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada inay ku raali noqdaan, ay ku qancaan magaca hogaamiyaha, laakiin qodobada qeybta oo xildhibaanka maamul goboleedka, in xildhibaan maamul goboleed la dhaho, ereygaasaaba hoos u dhigidba u ah, oo inuuna xildhibaan federaal la mid ahayn. Keliya marka meesha la joogo in la raaciyo taytalka, maxaa la yidhahdaa, erga wakiilada iyo xildhibaan maamul goboleed waa same. Marka meesha wakiilada maamul goboleedyada meesha la dhihi lahay xildhibaanka maamul goboleedka haddii la yidhahdo xildhibaanka federaalka waxba kalama duwana. Marka xasaasiyadiina idiin keenin haddii wakiilo laydin dhahana, aqalka sare oo odayaasha aqalka sare ee wakiilada unbaad la magac tihiin, magaciinaaba kor loo qaadayba.
Marka waxaa leedahay waa meelaha dooda adag u baahan tahay.
Marka adag ay ka imaan doonto, leanna qofka markaad u magac bixinaysid, magacaan ma ku qancaa mase kuma qancayo horta kow.
Magacuna waxbuu laga dhadhaminayaa oo hierarchy uu samaynaya. Marka hierarchyga uu samaynayo inay dulqaad ka muujiyaan. Magacyadu waxaa ka qiimi weyn muunaday samaynayaan, shaqada ay qabanayaan. Marka maadaama ay shaqo qaban doonaan, shaqada qiimi noo leh magacyada la bixinayo waxba yaynan culays keenin. Waxaana codsan lahay halka xukuumadda maamul goboleedyada wasiiradeeda la yidhi xoghayayaal, ma qaba aniga arrinkaas. Xoghaye markii la yidhaahdo, cid uu xoghaye u yahaa jirta. Marka hogaamiyihii maamul goboleedka ayuu xoghaye camal u yahay ka dhigan tahay. Marka meesha xoghaye waxaana igala quman in la dhaho wasiir maamul goboleed. Ereygaas haddaan dhahno
Waana marka dabcan ee baarlamaanku ay go'aan ka gaaraan
go'aan ka gaari doonaan. Aad iyo aad. Ma annaga hadda meeshan waxaan ka jeedinayno raadraac, waxaan ka jeedinayno waa tala yani tala toosin iyo Aragtida.
aragtida. Baa sharci yaqaan waa masan tahay. Gabagabada dabcan iminka aan ku siqaynaa, waxaan siinayaa sharci yaqaanad Sabriin. Sabriin, dabcan dadku way wada sugayaan in sidii qodobadii hore camal looga gudbay oo laga guulaystay, kuwan adagna baarlamaanku ay ku guulaystaan, guud ahaan shacabka dalka jooga iyo qurba joogta. Ka waran muhiimadda iyo dadku sida u sugayaan in baarlamaanku dabcan maadaama uu yahay mid matalaya bulshada, codkii bulshada uu ku hadlayo, sharciyaasha ay yihiin, sida dadka u sugayaan maalmaha doodaha iyo dastuurka qaabka loo guulaysan doono?
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Horta dadku say u sugayaan waxa weeyaan waxaa ugu xiisaha badan doodaha baarlamaanka laga sugayo oo su-aalahan adaga hor yaallo. Dabcan abukaate Mukhtaar iyo garyaqaan Cabdiraxmaan aaday su-aalaha ugu adag way soo qaateen, laakiin kuwaas kuwo kasii qosol badan oo kasii adag waa ku jiraan meesha. Dadka haddii la hordhigo ay tafsiir dheeraad u baahanayaan waa jiraan. Marka waxaan leeyahay horta baarlamaankan ka warsugaynaa. Waana xamaasadan xoogaa leedahay. Qof walba sharciga marka la fiiriyo dhinac buu sharxanayaa, laakiin baarlamaanka sida noogu sharxayn, siday dhahaan sidaana ku qaadanaynaa baan ka warsugaynaa iyo doodooda. Dabcan waxa weeyaan sugitaanka rajo waa leenahay, rajo weyn aan leenahay ina dee sida anagu wax u rabno inaan wax wada helno. Yani rabitaanka waxaan ka hadlayaa tafsiirka guud ee nagu wada guda jira gudahan, yani maskaxiya markaan wixii aan akhrino ama wixii aan aragno aanu haysano ama visionka noo sawiran, sawirka guud ee dee federal Soomaaliya, dowladda cusub ama dowladdeeda cusub say noqon doontaa ama nidaamka cusub aan Soomaaliya isu ekaan doonaa. Qof walba qaab buu yani u sawiranayaa. Waxaan rajeynaa marka hal sawiro oo kulligaa nagu guda jira yani inaan wada helno oo dee kaas aan baarlamaanku nagu wada qanciyaan dastuurkan sidaan ka wada filanayno baarlamaanku inuu ka wada dhigo. Waxaan rajeynaa doodaha baarlamaanka inay noo soo duubaan oo na tusaan dee meelo qaarkood markay ka doodayaan isagoo arkaan inaan aragno, insha Allah.
Muxuu muuqataa marka su-aalaha qaar inay yihiin kuwa u adag as leedahay, maalmahaasina waa kuwa kulul?
Horta waxaa jirto su-aal ka hadlayso gobolka sidee baa yani tiradeel, yani gobolka see loo gobol bar maaldaha, gobol maaldaha, gobolada marka maamul goboleedka marka laga hadlayo. Waxaa kaloo taas horta kuwa muhiim waayo. Gobollo waxaa jiro hal gobol ah, laakiin dee rabaan waxaan inay qayb ka noqdaan oo gobolnimadooda inay haystaan raba. Caasimadu ka mid tahay oo gobol la dhaho Khaatumo State uu ka mid yahay oo dee isaguna gobol la hubo uu yahay, laakiin de wax u raacaan ilaa hadda dee jawaab lagama hayo taas. Waxaa kaloo jirto ajnabi ma la guursan karaa, lama guursan kara miya? Qof shacab oo ajnabi soo guursaday hadhow xil hadduu qabto wadanka ma loo diidi doonaa ama ninka Ha, waa su-aalaadooda.
Waa su'aalaha kuwa adag as leedahay oo baarlamaanka yaala.
Dadkuna waxa weeyaan qaarkood si qaab waxay u qaadan karaan, funny u qaadan karaan.
Laakiin Baarlamaanka go'aan ka gaari doona. Waa maasan tahay. Gabagabaan taagannahay, waan soo gabaysan doonaa. Tiradaada ugu dambeysa iyo qodobka ku aadan xubnaha aqalka sare iminka waa 54. Ma aragtaa in la kordhiyo maalmaha ee dooda ay socdaan iyo tirada ugu dambeysa, gariiqan?
Aada u mahadsan tahay. Run ahaantii xeerka doorashooyinka xitaa waa qorayaa in aqalka sare oo ka koobnaa doono 54 ilaa lagu daray matalaada gobolka Banaadir. Waan rajaynaynaa guddoomiyaheena gobolka Banaadir wuxuu codsaday 23 xubnood oo aqalka sare ah. Sidaas si lamida waxaan codsanaynaa in codsiga guddoomiyaha la adkeeyo, baarlamaankuna ay ixtiraamaan gobolka Banaadir iyo mudnaantiisana ay siiyaan. Gobolku waa gobol weyn, maxaa la yidhahdaa, 20 degmo hadda joogaa, waa gobolka aada u ballaaran. Bulshada ku noolna saddex markii loo dhigo bulshada Soomaaliyeed qayb ka mida waxay ku nooshaa gobolka Banaadir. Marka waxaan leenahay Talooyinkeena waxaa waaye codsiga guddoomiyaha hala tixgeliyo, hana lagu qadariyo oo hala siiyo matalaad inay ku yeeshaan aqalka sare.
Talooyinka ay qayb ka yihiin. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Abukaata, tirada ugu dambeysa Subcaad.
In la iswaafajiyo dastuurka inta aqriskiisu socdo, in xeerka doorashooyinka lagu dhinac wado. Welibana qodob waxaan rabaa inaan baarlamaanka aan la wadaago ah.
Qoondada dumarka xeer gaar ayaa looga hadli doonaa, ayaa dastuurka cutubyadii hore ku jirta. Haddana xeerka doorashooyinka waxaa lagu sheegay in 30% in loo xiri doono. Mana jiriyo xeer gaar ah oo hadda ka madax banaanaa doono xeerkaas.
Marka waxaa ku talinaysaa
Ma jiri doono. Marka in la yidhaahdo xeerka doorashooyinka xeer gaara meeshay ka dhaheen xeerka doorashooyinka, si marka xeerka doorashooyinka hadhow loogaga eegto, maadaama xeer gaara aan la heli karin.
Doorashooyinka loo qoro Waa gadoomasan tahay Sabrin, haye, talada ugu dambeysa.
Dabcan taladaydii soo jeediyey oo ku mahadsan yahay.
Haye.
Waxaan kaloo ku darsanayaa baarlamaanku inay matalaan saxaana matalaan ay isqa qabsi iyo waxaas gelin oo dee meel noo jeediyaan, maadaama dee dhalinyaradana aan kamid ahay. Marka rajo weyn aan ka qabaa baarlamaanka.
Dastuurka aad u sugaya. Waa mahadsan tahay. Intaas dabcan waxaa ku eg guud ahaan caawa ee barnaamijkeen Raadraac oo aynu ku soo qaadanay muhiimadda uu u leeyahay dabcan in dalka ay ka dhacdo ee doorashada qof iyo cod ah, dhamaystirka qabiil qoraalka dastuurka meelgaarka ah ee dalka. Waxaana hadda uu horyaallaa baarlamaanka oo ay ka doodi doonaan cutubiyada shanaad ilaa iyo sagaalaad. Ee dabcan barnaamijka sidoo waxaan kusoo qaadanay guwaabinta ee guulaha ciidanka qaranka ay ka gaareen dagaalka khawaariijta oo todobaadkan ay guulo waaweyn ay soo hooyeen, islamarkaana madaxda qarankana ay ka mahadiyeen. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay caawa garyaqaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, wuxuu dabcan uu ka mid yahay bahda garyaqaanada, sidoo kale mar wuxuu qayb ka noqday maamulada degmooyinka ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaatay barnaamijkeena caawa abukaate Mukhtaar Maxamed Maxamuud Salbacaad oo ka mid ah bahda sharciyaqaanada, iyo sidoo kale Sabriin Maxamed Cumar oo iyana qayb ka ah bahda ee sharciyaqaanada. Melbourne, Australia, khadka barnaamijka waxaa kaga qayb qaatay gudoomiye ku-xigeenka golaha qurbiyo Soomaaliyeed mudane Axmed Cabdulle Toxow. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, dhanka kaamarada waxaa iga caawiyey Enjoy, farsamada wuxuu ahaa Garaad. Dib baan kumid doonna waxaan dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.